Adeer, waa mid ay Soomaaliya u istaagtay, gobolada dalka oo dhan looga istaagay, nin walba qaybtiisa ka qaadanaya. Wax walba waktigay leeyihiin. Ninkaas odaga ah ee waktigiisiyaa la gaaray lasoo gabagabayn lahaa, ma garat?
Ninka odayga waa kee?
Waa ninka lala dagaalamayo oo Alqaacidada. Adeer, hawshaasaan ka qayb qaadanaynaa. Dagaalkii bilowdeyn hadda weli waa socdaa, marar badanna waa erinay, haddana waa lasii eryayaa. Meeshii aan ku duulnayna waa ka qabsanay, hadda annagaa degan.
Dagaalka saakuu bilowdaa tiri, deegaanada aad gaarteen ee dagaalka ka socda hadda waa kuwee?
Deegaanada waxa waaye area 20 Jiro waay, adeer. Marka waxa waaye waa 20 Jirow areadeyda wadadaas weeye. Eedheera waa meeshaan ku duulno ay fadhiisin wahay, taas waa ka qabanay, haddana waa degan, horena waa usii socon doonaa, meelo kalean tegi doonaa.
Dagaalkan marka ma adinka keliya ka qayb qaadanaya mise ciidamada dowladdana waa ay ku jiraan iyo dadka shacabkaba?
Shacabkuna gantaalahooda ay cabaysanayaan, aagag badan baa dagaalka laga furayaa, laakiin hadda maanta annaga unbaa ka qayb galnay.
Deegaanada aad qabsateen marka bal nooga waran, waa kuwe?
Deegaanka tuulooyin bay nimanku degan yihiin, tuulooyin badan baan ka qabanay, laakiin waa tuulo iyo beel, beelka iyo hoos tagta waxaa la yidhahaa Saydheelow.
Deegaanadee marka aad qorshaynaysaan oo aad isleedihiin Al-Shabaab waa ay ku xoogan yihiin oo aad doonaysaan inaad la wareegtaan?
Shabaab horta dhulkay ku miirnaayeen oo ku marnaayeen, haddii Ilaahay yidhaahdo meelo badan bay deganaayeen. Dagaalka hadda waa bilow, goobo badan baan rajaynaynaa inaan ka qabanno oo ku duulno. Dalka oo dhan ba wey dalkay haysteen nimanka, maxaa hebel iyo hebel la dhihi karaa. Koonfur Galbeed inteeda badan baadiyaha nimanka tuulooyinka kulli ayagaa haysta, ma garatay?
Deegaanadaas marka haddii aad Al-Shabaab aad kala wareegtaan, maxaa idinkaga qorshe ah?
Waxaa nooga qorshaa in nabad loogu noolaado, nin walbana beertiisi iyo gurigiisii uu nabad ku joogo.
Maxaa idinku qasbay in hadda aad dagaalkaa bilowdaan?
Dagaalka inaan bilowno waxaa nagu qasbay waxaa waaye nimanka kan in hal qof la dagaalamo mise hal gobol la dagaalamo waa lagu ciribtiri waayey, maadaama Soomaaliya oo dhan ay u istaagtay, annagana Soomaalidan ka mid nahay, qaybtanadaan ka qaadanayna baabi'intooda iyo burburintooda.
Marka hadda adoo xildhibaan ah dagaalna aad geshid, maxay ka dhigan tahay?
Xildhibaanku waa anigu deegaankii laiga doortaa kama nin kasta oo Soomaali ah maanta dalka Xasan Sheekh Maxamuuda u weyn. Markii xil la yidhaahdo dowlad goboleedyaa jira, nin walba tuutaa ugu jiro, wuxuu ka qayb qaadanayaa si Shabaabka oo loo baabi'in lahaa buu ka qayb qaadanaya. Soomaaliya kama harayso, qof haraayana ma jiro.
Adigoo xildhibaan ah marka lagaa soo tago, ma jiraan mas-uuliyiin kale oo ka socda Koonfur Galbeed oo ku sugan deegaanada ay ka bilowdeen howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab?
Haa, nin kaloo jenaraal ah ila socday, wasiira ila socday, wasiire Koonfur Galbeeda ila socday, xildhibaan kale oo dowladda dhexaa ila socday oo jenaraal ah, kuwa kalena waa sugaynaa, looma kala hari doono. Deegaanadoo dhan baan isku fidin doonaa, waa la dagaalamaynaa Shabaab haddii ala yidhaha. Dadweynaha naga iyo dadkanaga iyo dal kale waa ka xoreynayna, waa ka baabi'inaynaa nimanka kan calooshoodu shaqaystaha ah, ummad kale ku shaqaysanayso oo diinta sheeganayo beenta aanu ku dhaqmaynin oo beelaalayaasha ah. Soomaaliya waa u istaagtay meel kastoo ay joogto, marka dee saasaad la soconaysaa.
Adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee aad sheegtay ku sugan furimaha dagaalka, si gaar ah shaqadiina maxay noqonaysaa?
Inay Shabaabka la dagaalamaan. Si gaara ma jirto, si guud ahba looga qayb qaadanaya, gaarna ma jirtaba. Hadday dhaqaalo tahay, hadday mataqaana yani ciidan tahay, hadday qori tahay, wax walba waa ka qayb qaadanaya.
Hadda maxaad rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa annaga deegaanadanada hor iyo horaan annagana inaan ka shaqayno sida gobollada kale looga wado kale noga wadayna, waana la baabi'inaya.